Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Maalnimo Jimcaha, bisha Abriil waa 3, sanada 2026-ka. Qodobada darashana maqli doontaana waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay gaari waday markaasi waxya walxo khatar ah oo ka imaaday dhanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa gebi ahaanba gaadiidka ka imaanaya dhanka Soomaaliya ee soo geliyay Somaliland oo xilligan gebi ahaanba la tilmaamay in khatar weyn ay dhanka Somaliland uga imaaneyso. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo halka furan ay kasoo gelayaan gaadiidkaasi dhanka markaasi Soomaaliya ka imaanaya soo qaadan doonaa, xilli weli aanu jirin markaasi wax heshiis oo u dhexeeya Somaliland iyo markaasi maamulka gacanta ku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Wararkii ugu markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba gaadiidkaasi waxa ay wadeen oo la tilmaamay in gebi ahaanba khalkhalka ugu weyn ee Somaliland haystay sanadihii lasoo dhaafay ama markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, xitaa dilalkii ka dhacay markaasi inay sabab u ahaayeen waxyaabahaasi khatarta ah ee gaadhigaasi markaasi saarna ay qabteen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warar soo baxay iyo sidoo kale cadeymo la helay ayaa waxay muujinayaan in askar ka mid ah kuwa Jabuuti inay markaasi qayb ka ahaayeen dagaalada ka dhacaya galbeedka Somaliland, islamarkaana ay siyaabo kala duwan kusoo gaadheen deegaanadaasi, iyadoo mashruucan uu ahaa mashruuc weyn oo ay ka wada shaqeynayaan gebi ahaanba dowladda Jabuuti iyo saddex dowladood oo kale. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya la xiriira markaasi cadeymaha la helay iyo weliba waxyaabaha muujinaya in Jabuuti ay qeyb weyn ka tahay markaasi dagaalka galbeedka Somaliland ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda wafdigii xooganaa ee Somaliland ay dirtay ee deegaanadaasi tegay iyo halka ay wax marinayaan ayaan eegi doonaa, iyo weliba xaaladdu sida ay tahay. Miyuu soo dhow yahay markaasi in heshiis la gaadho? Wararka aadka markaasi guud ahaanba xilligan usoo baxaya waxay sheegayaan in Somaliland gudaheeda marka la joogo gebi ahaanba ay wax badan fudud yihiin, balse hal caqabad ay haysata markaas Somaliland dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo ama colaadaasi laga gudbo. Inkasta oo laleeyahay laba qodob oo waaweyn ayaa horyaala Somaliland, haddana waxaa ugu sii weyn markaasi hal qodob oo carqalad markaasi ama caqabad weyn ku ah Somaliland iyo in ammaan ay ka dhigto markaasi deegaanadaas. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi la xiriira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli waxaa ka taagan khalkhal aada u weyn, iyadoo dilal isdabajooga ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay magaaladaasi, taniyo markii uu halkaa isaga tegay ama ka cararay madaxweynihii maamulkaasi Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Ciidamo la sheegay in ay qaar taabacsan yihiin Lafta Gareen, qaarna ay kasoo horjeedeen oo kuwii soo galay ay yihiin, ayaa magaalada gudaheeda waxay ka sameynayeen qallaase iyo sidoo kale in ay markaasi magaalada ammaankeedu uu faraha ka baxay, iyadoo sidoo kale maamulkii Lafta Gareen ka hoos shaqeynayay oo dhan markaasi ay shaqadii isaga wada tageen. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka la xiriira Trump ayaa wuxuu shaqadii ka eriyey markaasi taliyaal uu ku jiro taliyihii ciidanka dhulka ee dalka Mareykanka, isagoo doonaya markaasi inuu qaado duulaan dhanka dhulka. Siday wararku tilmaamayaan, saraakiisha ciidanka Mareykanka ayaa si weyn uga hor imaaday in weerar markaasi dhulka ah lagu qaado ama uu sii socdoba dagaalkani, oo ay ku tilmaameen inuu yahay markaasi dhibaato weyn oo dalka Mareykanka soo food saartay. Wararku waxay sheegayaan haddaba inay iskhilaafeen Trump maamulkiisa iyo sidoo kale saraakiishii ciidanka Mareykanka oo si weyn arrinkani markaa uga soo horjeeda, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay qorsho la-aan iyo weliba mid iska qariska tuurnimo ah oo dalka Mareykanka markaasi halis weyn uu kaga imaaneyso. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa, iyo dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey duqeymo iyo weliba dagaalada oo sii soconaya.
Waxaana magaalada Baydhabo goordhaweyta gaadhay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa dhinaca kale dowladda dalka Iiraan ay sheegtay in ay gacanka Hormuz ay u fasaxday maraakiibta hal wadan oo Afrikaana. Wadankaasi ayaan eegi doonaa gebi ahaanba waxa uu yahay iyo sababta markaa dowladda Iiraan ay ugu fasaxday inuu isticmaalo wadankaasi gacankaasi Hormuz ee dunida hadda aadka markaasi ay ugu wada taamayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Xilli Somaliland ay u diyaar garoobayso 18-ka May oo fooda kusoo haya ayaa waxaa gebi ahaanba ay ciidamada ammaanka ee dhanka bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen gaadhi ka imaaday dhanka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada dhexe, kaasi oo waday markaasi walxo la sheegay in ay ahaayeen maandooriyaal noocooda weliba uu khatar yahay. Waxaana Somaliland ay berihii u dambeysayba la tacaalaysay ama ay guud ahaan markaasi la sheegay in dhibaato weyn uu ku hayay maandooriyaha oo weliba nooca khatara markaasi uu ka imaanayo meelo kala duwan oo Soomaaliya ay ku jirto, taasi oo keentay in baadhitaan lagu sameeyo gaadiidka ka imaanaya markaasi dhanka koonfurta Soomaaliya ee soo gelaya Somaliland. Waxaana laga helayba walxahaasi marka aadka u badan Khatarta weyn ku ah Somaliland. Dilal isdabajooga oo dhacayay maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale gebi ahaanba xaalado kala duwan oo amni darro ah oo ka dhacay meelo kala duwan oo kamid ah Somaliland gudaheeda ayaa la sheegay in ay maandooriyuhu u yahay markaasi fure ama uu markaa sabab u ahaaba. Caalamka oo dhan ayaa hadda markaasi maandooriyuhu waxa uu ka noqday khatarta ugu weyn ee haysata markaasi dunida. Maraykanku waxa uu qaaday tallaabooyin uu xitaa ku dilayo dadka iyagu maandooriyaha kala safrinaya. Waxaa la ogaa weeraro ka dhacay markaasi badaha guudkooda in guud ahaanba uu Maraykanku ku bartilmaameysaday, weliba ku laayay gebi ahaanba doomihii loo maleynayay inay wadaan markaasi dhanka daroogooyinka. Waxaa sidoo kale uu u weeraray markaasi wadan dhan oo madaxweynihii uu soo qabsaday, wadanka Venezuela. Maraykanku waxa keliya u weeraray waxay ahayd in maandooriye laga soo geliyo wadanka Maraykanka oo halkaasi maandooriye lagu soo farsameeyo. Marka maandooriyuhu khatar aada u badan ayuu ku hayaa gebi ahaanba caalamka, waxaana hadda loo arkayaa inuu yahayba sababta ugu weyn ee dunidu markaasi ay dhibaatooyinka ama rabshaduhu uga dhacaan wadamada gudahooda. Si kastoo xaalku noqdo, Somaliland ayaa hadda waxay bilowday dhaqaaqyo xoogan oo ay markaasi howlgallo kaga sameyneyso guud ahaanba gaadiidka xuduudaha kasoo tallaabaya ee dhanka markaas Somaliland soo gelaya, haddii ay noqdaan kuwa markaasi dhanka Etoobiya ka imaanaya ee dhanka dowladdeegaanka Soomaalida. Wadada sharciga ee la maro ee Wajaale markaasi inta badan wax kasoo galaa ma jiro. Inta badan waxyaabaha sida khaldan u socda waxay kasoo galaan gobolada iyo meelaha markaasi wadooyinka guud ahaanba aan dhisnayn ee rafka ah. Waxaase markaas Somaliland ay isku furtay dhanka ganacsiga ee markaasi Soomaaliya, oo gaadiidka ka imaada koonfurta Soomaaliya ayaa si toos ah waxay u imaadaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ilaa iyo magaalada Burco, oo ay si weyn markaasi u imaadaan gaadiidka koonfurta Soomaaliya ka imaada, iyagu inta badan khudaarta iyo waxyaabahaasi keena. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah Somaliland ayaa waxa ay bilowday in aada markaasi laisugu markaasi dayo in la joojiyo markaasi dhaqaaqa kala duwan ee ka socda xuduudda dhanka Jabuuti, iyadoo la sheegay in dhinaca Jabuuti markaasi amni darro fara badan ay Somaliland uga imaadeen guud ahaanba bilihii lasoo dhaafay. Waxaa la helay cadeymo muujinaya in gebi ahaanba dowladda Jabuuti ay qeyb weyn ka tahay khalkhalgelinta gobolada galbeedka Somaliland. Xogtan waxay sheegaysaa in gebi ahaanba tixraac lagu sameeyey dadkii markaasi la qabtay, kuwii ku dhintay dagaalka iyo sidoo kale guud ahaanba waxyaabihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay galbeedka Somaliland inay keeneen in markaasi ay Somaliland hesho xogo sheegaya ama markaasi cadeymo muujinaya in ay markaasi qeyb weyn ka tahay dalka Jabuuti. Walow marka horeba aynan qarsanayn, haddana waxay tani sii xoojinaysaa guud ahaanba malihii jiray iyo wixii markaa halkaasi ka socday. Iyo sidoo kale waxay Somaliland heshay wadada ama dhabaha uu ka xidhmila yahay ama ay ka xidhmila tahay markaasi nabadda gobolada galbeedka Somaliland, oo gebi ahaanba dadka halkaasi degan ee iyagu markaa dagaaladaasi gebi ahaanba ay ka duldhacayaan ee dadka shacabka halkaasi degan si 100% ayay nabadda u doonayaan, haddii oday dhaqameed noqdo iyo haddii uu markaasi noqdo gebi ahaanba qof kalaba. Dadka halkaasi degan iyagu deegaanka ku ah si 100% ayay u doonayaan nabadda, weligoodna nabad ayay markaasi ku noolaayeen. Balse waxaa arrinka ugu weyn halkaasi ka taagan uu yahay in gebi ahaanba ay dadka ku dagaalamaya goobtaasi, kuwa dhaqaalaha bixinaya, kuwa markaasi gebi ahaanba iyagu dagaalamaya xitaa ee dagaalka ku jira, kuwa hogaaminaya, in dhammaantood ay yihiin kuwa ka imaaday wadanka dibadiisa ama markaasi wadanka banaankiisa, ama ha ahaato Etoobiya ama ha ahaato markaasi Jabuuti ama ha ahaato meel markaasi ka baxsan guud ahaan xuduudda Somaliland. Mana aha hal qabiil oo keliya waxaa lagu eedeynaya arrinkaasi. Labada qabiil ee dagaalamaya labaduba waxaa gebi ahaanba iyagu xilligan colaadaasi horinaya dad Somaliland banaankeeda ku sugan oo aanay markaasi gudaha Somaliland joogin, walow ay kala xoog badan yihiin. Beesha Ciise inta ka joogta markaasi gudaha Somaliland waxay si 100% u sheeganayaan inay u baahan yihiin nabad iyo weliba in dagaalku uusan sii soconin. Balse beesha Gadabiirsi ay ku kala qaybsan, oo qaybna ay nabadda doonaysaa, qaybna markaasi laga yaabaa inay la haysato kuwa markaasi dibadda lacagaha kasoo diraya ee fangareynaya ee dagaalka hogaaminaya, kuwa xuduudaha kasoo tallaabaya. Dhammaan markaasi arrimahaasi waa kuwo gebi ahaanba labada beeloodba lagu eedeynaya, waana halka gebi ahaanba Somaliland ay caqabadu ka haysato ee loo soo afjari layahay colaada ka taagan galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed weli xaalad aada u daran ayaa ka taagan, iyadoo la tilmaamay magaaladu inay ka dhacayaan dilal qorshaysan, kuwaasi oo u muuqda inay yihiin argosi siyaasadeed oo Sanadihii ugu dambeeyey ee Lafta Gareen waxaa dhacayay markaasi dulmi aada u weyn oo maamulkiisu uu sameynayay, kaasi oo markaasi dhibaato badan lagu gaarsiiyey dad fara badan. Dadkii haddaba dhibaatooyinkaasi loo geystay waxay bilaabeen inay aargoostaan, taasi oo markaasi wax aada u liita oo aanan fiicnayn gebi ahaanba inta labadaasi la qaado, maadaama guushii aad heshay oo ninkii ugu weynaa meesha uu ka cararay. Waxay ahayd markaasi gebi ahaanba in qorshe rasmi ah oo sax lala imaado oo magaaladan iyo guud ahaanba deegaankan lagu nabadeynayo. Balse dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in gebi ahaanba isbarbaryaac iyo iska orodkii markaasi lagu jiray hadda la arkayo in xaaladdu ay dhab tahay. Guud ahaanna waxa ay dowladda Soomaaliya u dirtay taliyaasha ciidamada oo dhan oo ku sugan magaalada Baydhabo. Hadda kulamo kala duwan oo ay qaateen waxaa markaasi la bilaabay in ciidamada laga daadgureeyo gudaha magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale ciidanka Itoobiya ayay kulan la qaateen. Ciidanka Itoobiya dhinacay uga istaageen, wax markaasi shaqa ama shuqulana kuma darsanin waxa ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Keliya waxay ilaalinayaan garoonka iyo madaxtooyada ayuunbay ilaalinayaan, waana inta loo xil saaray inay markaasi ilaaliyaan. Haddaba ciidanka Itoobiya ayaa ay noqotay markaasi in lala hadlo oo arrinta magaalada markaasi gebi ahaanba iyagu ay qayb kala noqdaan nabadeynteeda iyo weliba in lala qabto oo markaasi cid walba oo wada inay ciidamada Itoobiya usoo hanjabaan, taasoo keenaysa in magaalada markaasi nabadeeda ay Itoobiya gacanta ku haysaba. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.